Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal stuudiyaha London. Waa maalin Khamiisa, daawadayaal, waa 3da bisha Abril ee afaraad 2025-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo iminka biidnillahi kariim. Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan u weerartay dadka reer Gaza, iyadoo dhibka xoogga leh oo jira uu yahay in dadka la rarayo, sida uu ka dhawaajinayo wasiirkooda gaashaandhigga ee mayalka adag. Meel ayaa waxaa lagu dilay 20 ruux, iyadoo meel kalena lagu dilay ilaa iyo 19. Caruur sagaala ayaa ka mid ah caruurta la dhibaateeyey, iyadoo dhibka uu yahay mid aad iyo aad usoo kordhayay marba marka ka dambeysa, tan iyo intay weerarada dib u bilaabeen bishii lasoo dhaafay ee Maarij, kadib markii la arkay inuu baaba-ay meeshana uu ka baxay heshiiskii awalba liitay ee dhex maray Xamaas iyo weliba reer Israa'iil. Nin ka mid a dadka dhinaca gurmadka oo reer Falastiina kana badbaaday 15-kii qofood ee la laayay ayaa isagu waxa uu sheegay inuu ku baxsaday, Allaha awoodaliina uu bixiyey, kadib markii ambalastii uu saaraa xagga dambe labadii ninee hore fadhisay ay la baxeen oo ay dileen, laakiin isagu uu isku gaabiyey amaba uu ku dhuuntay, sida hadalka u dhigay, qaybta dambe ee ambalasta amaba gaarigaas gurmadka degdega. Waxaana uu sheegay arxanlaawayaashu inay dadka si aada u laayeen oo mid mid markaasi ay u baabi'iyeen. Waxa uu yidhi gurmadka deg deg ahi maaha mid istaagaya, wuxuu noqonayaa mid aada u soconaya si kasta oo loo dhibaateeyo guud ahaanba dadka reer Falastiin. Wararka kale ee dhinaca Israa'iil waxaa ka mid a in la xiray labo shaqsi oo iyagu ahaa midna la taliya uu ahaan jiray Netanyahu, kan kalena uu ahaa afhayeenka dowladda, raggaas oo lagu eedeynayo inay gubbo iyo laaluush ka soo qaateen dalka Qatar oo wadahadaladii ugu dambeeyey lagu dhexdhexaadinayay Xamaas iyo weliba Israa'iil ay ka qayb qaateen. Ninka uu daba taagnaa ee uu nacbaystay Netanyahu oo ahaa ninka amniga gudaha madaxda ka ah ee Ronen Bar ayaa baaritaankaas gacanta ku haya, iyadoo labada la xiray kasakow isaga laftiisa Netanyahu ee la waraystay oo la weydiiyey arrinta laaluushka iyo lacagaha, laakiin uu eedda iska fogeeyey. Basle isla maalintaas daraad si aada looga weydiiyey arrimihii kale isaga loo haystay iyo dembiyadii ku furaa gudaha waddankaasi, walow wakhtiga uu soo gaabiyo meesha uu ka baxay. Wararku waxay sheegayaan inay u muuqato in baaritaanku uu sii soconayo, taasoo loo maleeyo in la ogaado tirada lacagtu inta ay la eg tahay iyo sababta loo soo qaaday, iyadoo weliba Netanyahu uu eedeynayo dalka Qatar kadib markii la yidhi Qatar ayaa lacagta dhiibtay. Wararku waxay sheegeen qolyaha dowladda ka tirsan qaarkood inay taageersan yihiin ragga la xiray oo ay u arkaan inay tahay laga maarmaan haddii dowladdu ay khalalaase iyo dhibaato geysatay in laga abaalmariyo, qaarna ay kasoo horjeedaan oo ay leeyihiin dowladda ayaa lagu kacsan yahay oo waxay taageersan yihiin Netanyahu. Wararkii iminka ugu dambeeyey waxay sheegayaan Netanyahu inuu kasoo kicitimay Tel Aviv, isaga oo yimid magaalada Budapest ee dalka Hungary ee qaaradda Yurub. Waddankaasi Hungary waxa uu ka mid yahay dalalka 125-ka ee hore u saxiixay maxkamadda dembiyada dagaalka, oo ah haddii qof lagu caddeeyo laguna eedeeyo inuu dhibaato geystay iyo xasuuq iyo ba iyo hoog, in markaasi ay tahay qofkaasi dal ka mida wadamada saxiixa haddii uu booqasho ku tago in ay qabtaan, kadibna ay maxkamadda usoo gudbiyaan iyo magaalada Hague. Laakiin afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hungary, Victor Orban, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Hungary ay caddeynayso si rasmiya inay uga baxday xubinnimadii maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ee magaalada Hague. Waxay qiil uga dhigeen Hungary ka bixitaanka in maxkamaddu ay ka weecatay wadiiqadii loo abuuray oo ay sheegeen inaanay cadaaladi meesha jirin ee la siyaasadeeyey arrimaha. Taasina waxa ay keentay Netanyahu inuu ku dhiirado inuu yimaado magaalada Budapest ee waddankaasi Hungary. Waa booqashadii labaad ee uu dibadda ku yimaado tan iyo intii sanadkii lasoo dhaafay loo jaray warqadda lagu eedeynayo ha la leeyahay ha lasoo xiro, isagoo ah Netanyahu ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Gallant. Waa wadankii labaad. Kii koowaad waxa uu ahaa isagoo tegay magaalada Washington ee wadanka Maraykanka, Aqalka Cadna kula kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, iyadoo Maraykankuna uu kamid yahay wadamada aan saxiixin maxkamadda ee iyagu hore u diiday, iyadoo ay u muuqatay inay is ogaayeenba inay dhib geystaan mar walba iyo waqti kastaba. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha siyaasadda dalkaasi ee Israa'iil ee guduhu aad bay u cakiran yihiin, iyadoo ninkii la islahaha lagu bedelo ninkan Ronen Bar la joojiyey, oo ah ninka lagu magacaabo Jafid oo ka tirsanaa ciidamada badda, taasoo ay Amerikaanku ka biyo diideen. Madaxweyne Donald J Trump ayuu wax ka sheeg sheegay, wuxuuna hore ugu mudaharaaday Netanyahu. Kadibna Netanyahu waxaa lagu qasbay inuu ka laabtay oo nin kale markaa raadiyo. Baaritaankan isaga ee laaluushka la qaatay haddii uu soo baxo, waxa uu ku biirayaa dembiyadii horey loogu haystay Netanyahu inuu lacago gubbe ama laaluusha ka qaatay dad badan oo ganacsataa oo reer Israa'iila oo ku nool dhinaca Maraykanka iyo weliba dhinaca waddanka Australia. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba arrimaha cakiran ee dhibka lagu hayo dadka reer Falastiin iyo arrimaha kale ee isdiidan ee ka socda gudaha dalka Israa'iil, wararkayaga dambe biidni Illaahi kariim.
Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen in saddex qofood oo haystay dhalasho Maraykan oo horey loogu xukumay dil, iyadoo lagu eedeeyey inay ka qayb ahaayeen sanadkii hore afgembigii la isku dayey in lagu rido madaxweyne Tshisekedi, madaxweynaha wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, dadkaasi xabsi loogu bedelay daa'im halkii la dili lahaa. Arrinkan ayaa waxa uu ka dambeeyey wadahadal u socday Ameerikaanka iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo sheegtay inay ka dooneyso Maraykanka waxyaabo badan oo ay kamid yihiin amniga inay ka taageeraan oo ay ka faa'iideystaan khayraadka faraha badan ee ceegaaga dhinaca bariga, oo ay markaa kala dagaalaan raggan la yidhaahdo M23 ay dabada kasoo riixday Ruwanda, sida hadalka u dhigeen maamulayaasha Kinshasa. Wararku waxay sheegeen saddexda qofood ee haystay dhalashada waddanka Maraykanka in ay ku jiraan wiil 21 jir oo uu dhalay ninkii la sheegay inuu horseed ka ahaa arrinka ku saabsan qulubka iyo afgembiga, oo ninkaa la oranayay Christian Malanga. Ninkaasi markii ay weerarka soo qaadeen ayaa horey isaga loo dilay oo xabada ay ku dhaceen, laakiin wiilkiisa oo 21 jira ayaa maxkamadeynta waxa uu ka sheegay sanadkii hore in aabihii isaga iyo ninka kale, labada kale mid kamid ee u dhashay Maraykanka oo Thompson lagu magacaabo, uu yidhi: "Waa idin dilayaa haddii aadnan igala qayb qaadan afgembiga aan doonayo inaan ku sameeyo dowladda ka dhisaalan magaalada Kinshasa." Habeennimadaas bishii May ka tirsanayd ee sanadkii tegay ayay soo weerareen xarunta madaxtooyada ee magaalada Kinshasa iyo guri kale oo uu leeyahay ninay aada saaxiib u yihiin madaxweynaha dalkaasi, laakiin ciidamada ayaa ka hortegay waana uu ka fashilmay. Kadibna 37 qofood ayaa gacanta lagu dhigay, saddexdan Ameerikaanka dhalashada haystaa ay ku jiraan, iyadoo dhammaantoodba dil lagu xukumay. Waxaa kale oo jira dad iyagu u dhashay guud ahaanba wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, laakiin haysta dhalashooyin kale, sida saddexdan Maraykanka oo kale, oo dhalashooyinka ay haystaan ay yihiin wadankan Ingiriiska amaba UK iyo weliba wadanka Belgium iyo weliba dalka Canada. Waxaa jira nin maantay tegayey magaalada Kinshasa oo isaga lagu magacaabo Mr Paulos. Ninkaasi waa nin ergey gaara u ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump xagga la talinta arrimaha qaaradda Africa. Dhinaca kale waxa uu sodog ninkaasi Paulos uu u yahay mid kamid a hablaha uu dhalay madaxweyne Donald J Trump, oo waxay ka dhigan tahay in ninkan ergeyga loo magacaabay wiilkiisu uu gabadhaasi markaasi ay u dhexdo. Waxaa haddaba la eegi doonaa siday isu fahmaan Ameerikaanka iyo weliba wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyo sida Ameerikaanka u aqbalo inay ka kaalmeeyaan dhinaca amniga oo ay kala dagaalaan qolyaha M23, ayaguna khayraadka ay markaa ay ka faa'iidaystaan. Wararka ka imanaya dhinaca Washington waxay shaaca ka qaadeen wafdi ka socda wadanka Rushiya iyo xarunta Kremlinku inay ku sugan yihiin magaalada Washington, halkaa ay kula kulmi doonaan qaar ka tirsan maamulayaasha sare ee dalka Maraykanka. Waxaa hogaaminaya nin isagu la taliyo sare dhinaca dhaqaalaha oo ah, aadna ugu dhow madaxweynaha wadankaasi Rushiya Vladimir Putin, oo ninkaa lagu magacaabo Kirill Dmitriev. Ninkaasi waxaa la filayaa inay kulan wada yeeshaan ninka kale ee ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan dhinaca Bariga Dhexe, laakiin dhowr jeer tegay dalka Rushiya, oo ah nin bilyaneer ah oo guryaha ka ganacsada, laakiin uu u magacaabay Donald J Trump arrimaha gobolka Bariga Dhexe, oo lagu magacaabay Steve Witkoff. Wadahadalku dabcan waxa uu ku saabsan yahay, sida la sheegay, arrinta ku saabsan Rushiya iyo weliba Ukraine, oo Ameerikaanku ay wadaan barnaamij ah siday suurtagal ku tahay Rushiya iyo Ukraine in la dhexdhexaadiyo, iyadoo weliba Rushiya loo arko inay kamayal adkaatay ama ka dhaga adeegtay waxyaabo badan oo Ameerikaanku markaa uu damacsanaa. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Ameerikaanka madaxweynahooda uu ka dayriyey Putin hadallada uu ku yiri Zelenski in uu meesha ka baxo oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay noqoto kuwa iyagu maamula hogaanka sare ee dalka Ukraine. Arrintaas Ameerikaanka iyo Donald J Trump ma jeclaysan, laakiin markii dambe waxaa loo sheegay in wadahadalka ay sii wadi doonaan, walow shuruudo adag uu la yimid Putin oo ah in uu doonayo in marka hore cunaqabataynta laga qaado xagga miraha beeraha iyo qalabka beeraha intaba. War dambe oo soo baxay waxa uu sheegay Putin isaga laftiisa inuu ka dhawaajiyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay tirada ciidamada wadanka Rushiya in aada loo kordhinayo oo la gaarsiinayo ilaa iyo 2 milyan iyo dheeraad. Putin waxa uu sheegay waxaa lagu darayaa 180,000 3da sano ee soo socota, iyadoo la doonayo guud ahaanba ciidamadu inay noqdaan 1,500,000 oo markaa iyagoo howlgal ku jira. Waxa ay wararku sheegeen in loo baahan yahay in ciidamada loo qoro 18 jir ilaa 30 jir ragga ah ee u dhashay dalka Rushiya. Arrintaasina waxay si aada u xoogeysatay markii 3 sano ka hor weerarka lagu qaaday dalka Ukraine oo Rushiya ay ku qaaday, oo ku beegneed 24-kii bishii February 2022. Lama oga wafdiga ka socda dhinaca Rushiya ee jooga Washington waxyaabaha ay Maraykanka ka wada hadlaan kadib waxaa kasoo bixi doona, laakiin arrinka saldhigiisu waxa uu yahay in Rushiya ay ogolaato wadahadalka nabadda ee la doonayo in lala gaaro dalka Ukraine.
Laakiin marka la fiiriyo guud ahaanba Ukraine iyo Russia, si toosa la isuma tusin ee gaargaar ayaa loo arkay, taasoo ah midda la saluugsan yahay oo ah haddiiba la heshiisiinayo in lays hor fadhiisiyo, laakiin in dal saddexaad midba mar lagu kulansiiyo, arrintaasi waa arrin u muuqata midaan markaa aan loo dhammayn, sida hadalka u dhigayaan qolyaha u dhuundaloola arrimaha guud ahaanba waxyaabaha salka uu ku hayo dagaalka Russia iyo weliba Ukraine. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Niamey ee wadankaasi Niger waxay shaaca ka qaadeen in generaalka 5ta sano oo soo socota madaxweynaha loo doortay oo ah Cabdiraxmaan Tijiani, oo ah hogaamiyaha wadanka Niger, uu sheegay in xabsiga laga sii daayay qaar ka tirsan wasiiradii hore ee madaxweynihii hore ee Maxamed Bazoum iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsaneed, kuwaasi oo hore loo qabtay bishii Juulaay 2023. Wasiirada xabsiga laga soo daayey waxaa kamid a wasiirkii dhinaca gaashaandhigga, wasiirkii dhinaca saliidda iyo weliba wasiirkii dhinaca maaliyadda iyo saraakiil kale. Lama soo daynin Maxamed Bazoum oo ah madaxweynaha wadankaasi Niger, oo dhowr jeer mujtamaca caalamku ay ku baaqeen in la soo daayo, laakiin waxaa la sheegay isaga inay u haystaan arrimo musuq maasuqa iyo weliba qiyaamo qaran, sida hadalka u dhigayaan ragga militariga ee dalka iyagoo hore u qabsaday. Wadanka Niger waxa uu kamid yahay dalalka militarigu ay hogaamiyaan sida Mali iyo Burkina Faso, kuwaas oo la baxay isbahaysiga Saaxil Alliance, oo ah isbahaysiga Saaxil. Dhinaca kalena si joogtaa saddexdaba, Mali iyo Burkina Faso iyo Niger, ay uga baxeen ururka dhinaca dhaqaalaha ee galbeedka qaaradda Africa ee lagu magacaabo ECOWAS. Wadan afaraad ayaa jira oo dhinaca galbeedka oo Guinea lagu magacaabo, isagana military uu haysto, laakiin ayagu suuqaasi kama bixin. Waxaa haddaba la eegi doonaa dadkan la soo daayey iyo xaaladdu sida ay noqoto, iyo Maxamed Bazoum oo la yiri xabsiga ayaad ku jiraysaa oo xabsi guriya, bal xaaladiisu sida ay noqoto, iyadoo weliba weli lagu baaqayo in Maxamed Bazoum oo ah madaxweynihii sida dimuqraadiga lagu doortay markaasi xabsiga laga sii daayo. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen garsoore sare oo ka tirsan federaalka dalka Maraykanku inuu ka dhawaajiyey ugu dambaystii in gebi ahaanba la laalay oo meesha laga saaray wixii dacwadaha ee loo haystay duqa magaalada New York oo lagu magacaabo Eric Adams. Arrintaasi waxay ahayd iyadoo dhowr bilood ka hor ay iscasileen dacwad oogayaal sarsare ee dhinaca Manhattan iyo New York, kuwaasi oo ka biyo diiday markii Donald J Trump uu soo saaray go-aan ah Eric Adams in laga daayo dhammaanba eedaha loo haysto. Wararku waxay sheegayaan in sababta uu Trump ninkan isaga ah oo dimuqraadiga ka tirsanee Eric Adams uu u siinayo fursadda ah in dacwadaha laga daayay iyo musuq maasuqa loo haystay inay tahay inuu ka taageeray inuu weeraray guryaha dadka muhaajiriinta, oo uu Trump arrinkaasi aada u jeclaa, taasina ay keentay inuu abaalmarin uga dhigayo dembiyadii loo haystay oo cadcad, sida ay sheegayaan qolyaha dacwadda kusoo oogay, in markaa laga daayo. Eric Adams waxaa loo haystaa in uu gubbo iyo laaluush qaatay, kana qaatay dad ganacsata oo reer Turkisha, lacagtaas oo ka badan ilaa iyo 100,000 oo ah doolarka Maraykanka, iyo weliba hadiyado kala duwan, iyo isagoo tikadho la siiyey lacag la-aana uu ku tegay Istanbul, hodheelo sarsarana uu ku degay, iyadoo ujeedka uu yahay dadka Turkiga inay doonayeen waxyaabo kaloo ay jecel yihiin inay ugu bedelaan dhinaca magaalada New York. Eric Adams dhammaan eedahaasi oo dhan waa uu iska fogeeyey, laakiin qolyahan dacwadda oogaya, qaarna shaqada ay ka baxeen, qaarna ay ku jiraan, way ku caddaynayaan. Isagu dimuqraadiga ayuu taageeraa, laakiin Trump oo Republicana sababtuu u jeclaystay waxa ay tahay siyaasadiisa kasoo horjeedka qolyaha muhaajiriinta, oo markii la weerarayay Los Angeles iyo New York iyo magaalooyin kale uu gacan ku siiyey in guryo badan la jajabiyo. Weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Ugu dambaystiina, daawadayaal, hogaamiyayaasha dunida ayaa si aada uga fal celiyey barnaamijka Donald J Trump uu soo bandhigay ee ganacsiga dagaalka la xiriira, oo ah in bishan aynu ku jirno ee Abril maalintii 7da tahay guud ahaanba waxyaabo badan oo soo gala dalka Maraykanka kana yimaada wadamada dunida 10% canshuura lagu soo rogay. Arrintaasi dadka ka hadlay waxaa kamid ah haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub, Ursula von der Leyen, oo sheegtay arrintaas inay saameyn ku yeelanayso guud ahaanba caalamka. Wararku waxay sheegayaan dadka odorosa arrimaha ganacsiga dunida iyo weliba dhaqaaluhu in tallaabo kasta oo uu qaado madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo canshuurta ku kordhiyo waxyaabaha dibadda ka imanaya in ay faa'iida ugu jirto wadamo ay China ka mid tahay. Warkii ugu dambeeyey magaalada Beijing waxa uu sheegay madaxweyne Donald J Trump oo yiri maalmo ka hor 25% gawaarida dibadda ka timaada waxaan kusoo rogay canshuur dheeraada, in ay aada u faa'iidayaan kuwa baabuurta sameeya ee dalka China. Arrintaasi waa arrin aanu filanaynin, laakiin tallaabo kale uu ka qaadan karo, laakiin indhaha lagu hayo.
Wararku waxay sheegeen waxyaabaha faraha badan ee uu canshuurta kusoo rogayo iyo guud ahaanba dibadda waxyaabaha ka imanaya Maraykanka gudihiisa inuu isagu qiil uga dhigayo America marka hore ama America First. Ta labaadna uu yidhi wax soo saarka dhinaca gudaha Maraykanka ayaa kobcaya, shaqaale ayaa waxay helayaan shaqooyin badan. Laakiin dadka siyaasadaha dunida ee dhaqaalaha odorosa waxay sheegeen dhibka xooggeli inuu ku habsanayo dadka Maraykanka ee ganacsatada ah, uuna kadib usoo gudbayo kuwa macaamiisha, iyadoo haddaba laga dareemay suuqyada kala duwan ee dalka Maraykanka maciishada xaggeeda, iyadoo weliba ukuntii oo kale si aada ay u yaraatay, qiimihiina uu kor u kacay, iyadoo weliba la weydiistay wadamo badan oo South Korea iyo Turkigu ay kamid yihiin iyo Lithuania iyo Poland in laga soo rarayo, laga soo daabulayo malaayiin ukuna oo lacag fara badani ay ku baxayso. Tallaabooyinka iminka uu qaatay Donald J Trump tan iyo 20-kii Janawari kuwo dhagaha Maraykanka u roon maaha iyo dunida, laakiin looba fadhiya xaalku sida uu noqdo. Daawadayaal, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkeena caalamka. Telefishinka Universal Studio ku yaala London, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbinaya. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaaye, sidaas ha noo ahaato iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.